Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay qarxisay xafiis ay wada lahaayeen Koonfurta oo ku yaala xadka labadaasi dal. Waxaa sidaasi sheegay saraakiisha Kuuriyada Koonfureed. Tallaabadan ayaa waxaa imanaysaa saacaduun kadib markii Waqooyigu soo cusboonaysiiyey hanjabaadihiisii ahaa inuu Koonfurta ka qaadi doono tallaabo milatari. Goobtan oo ka tirsan dhulka Waqooyiga ayaa waxaa la furay 2018-kii si ay uga caawiso labada Kuuriya inay xidhiidh isgaadhsiineed yeeshaan. Xafiiskan labada dal ka dhexeeya ayaana cidi joogin tan iyo bishii Januari xayiraadaha COVID-19 awgii. Asmiisu Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.